Insha Allah waxaan 15 daqiiq gudaheed kaga hadli doonaa waxaa loo yaqaano markaa passionka iyo innovationka. Laba area baynu ka eegi doonaa qofka ganacsadaha ah ama entrepreneurka loo yaqaano, waxyaabaha uu u baahan yahay in laga helo si markaa uu ganacsigiisa u noqdo mid successful ah. Sidaa awadeed markaa marka hore waxaynu isla eegi doonaa bar definitionka entrepreneurship maxaa loola jeedaa. Dabcan uu macno badan yahay, laakiin waxaan rabo waxaynu isku waafaqno si aad ila fahantaan markaa meeshaan u socdo iyo waxaan rabo inaan sharxo si aad ila fahantaan. Marka entrepreneurshipka anigu aan ka hadlayo waxa weeyaan qofka hal abuurka leh oo isla markaana hal abuurkiisa aaminsan, doonayana markaa inuu ganacsigii fuliyo wax walba ha ku qaadatee. Qofka noocaas weeye qofka aan ka hadlaya entrepreneurshipka ah ee raba inuu hal abuur sameeyo, hal abuurkiisa suuqa keeno, laga iibsado, ganacsi abuuro, shaqaalo sameeyo, waxaasoo dhan. Entrepreneurship marka laga hadlayna waxaa loola jeedaa kobaca dhaqaalaha waddanka, economic development ayaa loola jeedaa. Sidee buu markaa qayb uga qaataa kobaca dhaqaalaha waddanka? Waxa weeyaan number one, shaqo abuur ayuu samayn doonaa, canshuur bixin ayuu samayn doonaa, wax cusub ayuu waddanka kusoo kordhin doonaa. Waxaasoo dhan markaa waxay keenaysaa in uu qayb weyn ka qaato muxuu ahaa kobaca dhaqaalaha waddanka. Maanta o dhan gabadhan aan la yaabana waxaas la balsay kuu fahmi doontaa, Englishka ku yar badano waad ila jaanqaadaysa insha Allah. Waay, marka waxaan isweydiinaynaa passionka muxuu uga baahan yahay qofka. Af Soomaali waan u waayey, waxaa xamaas ayaa lagu tilmaamay wax noocaas oo kale ah. Passionka qofka sidee buu markaa wax ugu tari karaa hadduu doonayo inuu ganacsi sameeyo, shirkad sameeyo, muxuuse usoo kordhinaya? Dabcan waa su-aal muhiima oo aan xagga dambena aada ugu sharxi doono marka muhiimadda ay leedahay arrintaas. Sidoo kalena maxaa ka dhigay wax aada u muhiim ah inta uu socdo markaa ganacsigiisii qofkaas. Dabcan waxaan ka hadlaynaa ganacsi marka la yidhaahdo waa kelimad la wada jecel yahay, inuu ganacsada shirkad samaysto, shaqaale samaysto, lacag helo, waxaasoo dhan, laakiin realityga saa uma sahlan. Marka dad badan oo ag fadhiyo waxaan dareemayaa kasoo shaqeeyey, soo maaragta jabay, wax walba la soo kulmay ayaa jooga, dhadhankeedii iyo qaraarkeediiba dareemi karaa. Laakiin waxaan rabaa inaan dhalinyarada, maadaama dhalinyarada la hadleyno, ganacsanimadu ma aha micnaheedii wax maaragtay qurux badan oo lagu raaxaysto wax noocaasa, laakiin waxay u baahan tahay journeyga ama dee safarka aad u geli doonto inaad u adkeysan karto, kasoo bixi karto. Sidaa darteed markaa passion markaan leenahay saddex meelood ayuu taabtaa oo muhiim ah. Midda koowaad dhaqaalaha ayuu taabtaa, tan labaadna socialka ama bulshadaad ku dhex nooshahay, tan saddexaadna psychologyga. Waa arrinta inaan inta badan u fiirsan. Marka midmadadaan u dul istaago, dhaqaale marka la yidhahdo ganacsiga wuxuu kaaga baahan yahay dhaqaalo lagu dhaqaajiyo. Dadaad lacag ka soo qaaday, waxaad haysaad gelisay, dhaqaalihii marxalad adagaad la kulantay, lacagtii kugu yaraatay, waxaad gelaysaa marka xaalad dhaqaale adag, soo maa? Taasi markaa dadkii kuu shaqaynayay iyo shirkadaadii wixii o dhan adiga lagu soo wada eegay, adigiina uma haysa markaa dhaqaalo ku filan. Marka qayb weyn ayay ka tahay factorka dhaqaalaha iyo qofka ganacsada sida uu la tacaamuli karo. Xagga sociologyga, bulshadeeni sibay u nooshahay, sibay u dhaqantaa. Waxaa laga yaabaa bulshadeeni inaanay kugu dhiirigelin inaad ganacsado noqoto, inaad hal abuur yeelato, inaad wax samayso, laguguma dhiirigelinayo. Waayo waxa haddii la yidhahdo hebel waa waxbuu wadwadaa, haddii la yidhahdo qof ganacsado dadaale wax wadaa, waxaa laga yaabaa in la yidhahdo ruuxa ka fiican ninkaa dowladda u shaqa tegaya iyo ninkaa private sector ku shaqa tegaya ayaa ka fiican. Waayo ninkaa dee mishaaru soo qaada, lacag la hubo oo la taaban karo ayuu soo qaaday, laakiin wixiis lama hubo. Marka sidaa darteed bulshadii laftigeedii kuguma caawinayso. Arrinta saddexaadna waxaa weeyaan qofka haddii uu fail garoobo waxaa imaan kara psychological impact, oo qofka haddaad ka waraysato roniyo ganacsiga nooca ka waran, qofka iska daacadoo rabo inuu isna wax tijaabiyo, waxaa laga inuu aakhiro ku diro, war ha u dhowaan, war ha gelin, war waxaa samayn, waayo isagii saamaysay, isagaa ku jabay. Waxaa laga yaaba adigu inaad kaga fiicnaan leed, kaga successful ahaan leed, laakiin sidaa darteed markaa psychology ahaana way saameynaysaa. Saddexdaaba waxaa lagaga bixi karaa inuu qofka passion u leeyahay. Passion marka aan leeyahay waxaa weeyaan waxaan aad rabtid inaad ka ganacsato, waxaan aad samaynayso inaad jeceshay, inaan lagaa reebi karin, in wax walbo kaa hor yimaado aadan usii dayn karin arrintaa darteed. Marka passionka inta badanna dadkeena waxaan ku arkay inaanay lahayn. Qof walba wuxuu arkaya qof kale business sameeyey, wuu ku dayanaya, dhibta ugu horeysa lasoo kulantana wuu ka baxaya businesskii dhanba. Laakiin passionku wuxuu ku siinaya inaad waxaa kusii dhabar adeegto ood kusii socoto ilaa aad maaragtay meel ka gaarto. Sidaa darteedii qofka haddii uu passion leeyahay, uu wixiisi jecel yahay, uu rabo inuu meel gaarsiiyo, waxa uu aakhirka outputka noqon doonaa business joogto ah oo waara oo maaragtay heer fiican gaara ayuu heli doonaa qofkaas. Marka sidaa aawadeeda qofka entrepreneurka ah ama dee isku day inuu wax qabto, dadkeenu waxaan u baahanahay qofka in la caawiyo, in la motivate gareeyo, in niyadda loo dhiso. Waxaasoo dhan loo baahan yahay. Wejiyo badan hadda arkaya hor fadhiyo oo aan ogaa xaaladooda oo business kiciyey, wax wadwada, waxaan arkaya marka inay rabaan inay meel gaaraan, laakiin de marxaladdii waxay ku jiraan still dhibka badnayd ayay ku jiraan. Sidaa darteed markaa dadkan waddadan ku tuhunsanaya waxaanay wadaan inay xoog u jecel yihiin, waxaan hubaa inay ku guul gaari doonaan insha Allah. Laakiin bulshada ahaan waxaa loo baahan qofkii in la dhiirigeliyo. Dhiirigelinta dhowr noocay noqon kartaa, laakiin annagu runtii arrintaas way nagu adag tahay. Sababtuna waxaa weeye mar allaa markaa isku daydana business furto, waxaa markiiba ku imaanaya dinaadeer iyo qaraabadii iyo markaas loo leeyahay wax noo dhiib, adaa shaqeeye. Ninkana xaaladdiisa Ilaaha og, weli lacag ma u samayn, faa'iido ma samayn, profit ma samayn, mishaaridii iyo kiradii wixii laga sugayay, qofkiina waxa la adiga xafiis furtay, wax noo dhiib. Marka arrimaha noocaasna dee dadkii inay kula fahmaan, kula jaan qaadaan, waa arrin aada u muhiim ah. Waana sidaa sheegay markaa ganacsinimadu ma aha micnaheedu in qofka mar walba uu guul gaaro, waayo qof walba inaga mida maanta millionaire ayuu noqon lahaa oo qof walba ganacsi isku daya. Laakiin waxaan arkaynaa kunkii qof inuu qof ka soo baxa, milyankii qof inay 100 ka soo baxaan, intaas ay success noqdaan, kuwa kale inay noqon waayaan. Marka meelaha u baahan in la eego oo qofkan muxuu ku guulaystay, dadkan ay ku guulaysan waayeen ee la isweydiiyo ayay ka mid tahay. Markaa arrimaha soo socdaan ka hadlay. Marka koowaad waxaa loo baahan yahay ecosystem wax la yidhahdo, waxyaabo kugu kaalmeeya ganacsigaagii ama waddanka aad joogtid ama halka aad joogtid maaragtay lagu diyaariyay. Saddexdaa shayna oo ecosystemka waxa aasaas u ah markaa arrimaha soo socdaan sheegi doono. Laakiin marka hore su-aal noocan ayaan idin weydiinaya, markaa bal jawaab haddaad ka bixin kartaan. Qofka ayaa ku yimid, su-aashaasuu ku weydiiyey, wuxuu ku yidhi: qof da'daas ah ayaan ahay, shaqo ma hayo, aqoon maan baran, jaamacad kamaan soo bixin, xirfadna ma hayo, maxaan sameeyaa? Maxaynu kula talin lahayna kula tahay marka qofka noocaas? Way kuu dhamaatay, soo maaha? Oo qofkay u dhamaatay dee da ahaan uu fogaaday, jaamacad kama soo bixin, xirfad ma laha, haddana de meeshaasuu taagan yahay. Marka bulshadeena marka la weydiiyo waxay u badan tahay jawaabtu mid negative ayay u badanaysaa. De waxaa leeyahay way kuu dhamaatay, sababtoo ah ma haysano dhaqanka ama ma aaminsani waxaan la yidhaahdo in hal abuur la samayn karo, ganacsi la samayn karo. Taasay ugu badan wadamada kale marka loo eego waxaa laga yaaba qofkii lagu dhiirigeliyo la yidhahdo war weli waad socon kartaa iyo wad baashood waxbaad samayn kartaa. Marka saddex arrimood ayaa ecosystem u ah ganacsigu. Waxa weeyaan attitude-ka, ability-ga iyo aspiration. Oo saddexdaa arrimoodna waxa weeyaan waddan walba waxa uu isku dayay ganacsatadiisii intaa arrimood inuu u sameeyo. Marka waxaa la soo saaray wax la yidhaahdo entrepreneurship index, oo ah markaa cabir lagu cabiro waddan walba levelka uu ka gaarsiisan yahay ama heerka uu ka gaarsiisan yahay in ganacsate hal abuur leh inay soo bixi karaan. Marka taana waad baarbaari doontaan insha Allah, waad heli doontaan. Laakiin waxyaabaha indexka lagu cabiray ayaa waxay ka kala yimaadaan saddexdaa shay. Saddexdaa shay bal aynu iska eegno dadkeeni iyo dalkeeni in aynu ka heli karno. Tan koowaad, attitude-ka, waxa weeyaan opportunity-ga in la aqoonsan karo oo opportunity wixii loo arki karo uu qofkii markaa ka fikiri karo inuu ganacsi ka dhigo. Waxaa sidoo kale ah skillkii. Waxyaaba aadka lainoogu eeday waxaa ka mid ah xaggii capacity buildingkeeni aad buu u liitaa. Baa waxaan xasuustaa DP World anoo la jooga ayaa dekedan cusub waxay sameeyeen wiishash waaweyn ay yidhahdaan cranes, saddex xabo waaweyn oo midkiiba malaha 100 mitir wax noocaas ah dherarkiisu dhan yahay. Waxaa la rabaa marka in xaggaa dad la saaro oo ay halkaa ka maamulaan containeradii. Waxay yidhaahdeen waxaa weyne qof aynu xaggaa saari karno. Qofka markuu in yar socdoba matag iyo bada kalu galaa, waayo weli looma baran levelka in altitude-ka sare loo socdo. Marka sida uu agaasimaha sheegayna, mustaqbalka soo socda fursadaha ganacsi aad bay u badan doonaan, dad badana loo baahan doonaa, dhallinyaradana dhana loo baahan doonaa. Economic free zone ayaa la sameeyey, warshado ayaa la samayn doona, waxyaabo badan ayaa jira. Ciddii u shaqayn lahayd waxaa weeyaan dhallinyarada halkan joogta. Laakiin qof walba waxaa loo baahan yahay in aanu ku raadinin reernimo iyo wax noocaas, waa inuu ku raadiya skill development. Waa inaad samayn kartaa, capacity-gaaga dhisi kartaa oo noqon kartaa. Marka waay dadkaan imaan doona waa dad ajaaniba, interview iyo process waxa ayayna marin doonaan. Marka taa waxaan u jeeda inaad shaqaale noqoto Wax aad maaragt ka baqanaysa malo, waddanka khayr badan ayaa soo socda, shaqo badan way soo socotaa, hal abuur badanna waa uu jiraa. Laakiin waxa loo baahan yahay waxaa weeye entrepreneurkii, soo maaha? Qofkii hal abuurka leh, ganacsiga abuuri lahaa ayaa loo baahan yahay. Laakiin shaqaale qofkii doonaya mustaqbalka aad buu u fiican yahay oo aynu rajaynayno. Marka indexkan ii sheegay, shanta waddan ayaa ugu sareeyo. Ranking waxaa la sameeyey 135 waddan ah ayaa ka qayb qaatay oo la baaray. Shantaas ayaa ugu saramartay. Afrikadana waxay noqdeen kuwa ugu hooseeya xagga bottomka line jooga, kuwa sarena waxay noqdeen Europeanka iyo North America isugu jiraan. Intaa marka laga yimaado, gabadha waan ka buuxaya. Intaa marka laga yimaado, waxaa rabaa marka laba example inaan soo qaato. Example koowaad, passion maca maaragta ugu fadhiyo qofka ganacsada ah. Soo qaadanaya ninkan la yidhaahdo oo laga yaabo inaadan garanayn, laakiin de waa ninkii alifay WhatsAppka, waa ninkii sameeyey. Kadibna su'aal ayaa la weydiiyo, waxaa la yidhi markii ay Facebook ka iibsadeen oo looga iibsaday $19 bilyan, isagiyo partnerkiisa ayay ahayd, marka markay qaybsadaan qofkiiba dee $9.5 billion ayuu helaya. Marka nin lacag intaa leeg haysta ayaa su'aal la weydiiyo, waxaa la yidhi: "Maxaad weli u sii shaqaynaysaa?" Waayo Facebook waxay ka dhigeen CEO-gii WhatsApp ee Facebook dhexdiisa. Marka ninkii wuxuu yidhi: "Weli waxaa jira adduunka dad aan weli WhatsApp isticmaalin." Macnaha inuu lacagtan helay iyo inuu maaragtay success ka gaaray macno uma samaynayso. Passionkii uu ku bilaabay shaqada oo ahayd inuu WhatsApp sameeyo, dadkana wada isticmaalaan, ayaa weli ka dhaba. Marka isagoo lacagtii helay, wax walba helay, ayaa la yidhi: "Maxaad u shaqaynaysaa?" Wuxuu yidhi: "Maye, waxaan u shaqaynayaa dad badan ayaan weli WhatsAppkii gaarin oo aan isticmaalin." Ninkaasi waa tusaale fiican xagga passionka marka laga hadlayo, marka waxaaga inaad ku adkaysato oo aadan lacag raadin kaa ahayn ay kaa tahay marka inaad waxaan ka dhabayso. Ninka labaad oo ah markaa tusaalaha ugu fiican ee maanta marka laga hadlayo innovation iyo passion iyo wax walbaba, ninka isku wada wixii o dhan waxaa weeye ninka odayga wada garanaysaan. Waxa uu marka hore ka bilaabay inuu guryaha ku wareego, uu roodhi iyo buskud ee hooyadiis sameysuu ka iibin jiray Easterka marka la joogo. Kadibna waxa uu sameeyey company oo internetka in wax lagu xayeysiiyo. Lacagtii uu ka helayna waxa uu ku iibsaday, uu ku aasaasay shirkadda markii dambe noqotay PayPal. Kadibna lacagtii ka soo baxday PayPalku uu iska iibiyey. Waxa uu markaa aasaasay saddex shirkadood mar keliya ayuu aasaasay, kuwaas oo kale ah Tesla, SpaceX iyo Interlink. Kadibna Solar City iyo Boring Company. Waxaa hal mar ayuu wada sameeyey. Waana ninka adduunka maanta ugu lacag badan. Marka sababtan u soo qaatay waxay tahay, marka koowaad waa innovation. Waxa uu sameeyey hal abuur cidna aanan horey ugu dhicin, iyadoo markaa weliba hal abuurka fikir ahaan wax fudud ay tahay, laakiin ku dhiirasho iyo ku dhac ay u baahneed. Isagana intiiba waa laga helo ah marka inuu sameeyey kambaniga Tesla oo gaariga ku shaqeeya electric. Marka gawaaridii shidaalka wax ku shaqayn jiray, dee qofku uu oran karaa: "Maxaa loo sameeyey waa gaari electric ku shaqeynaya?" Fikrad ahaan markaa wax weyn ma aha, laakiin isaga wuxuu yeeshay ku dhaci ahaa in fikraddii uu tijaabiyo, maalgelin ku sameeyo, uu markaa ka salgaaro. Maantana wuxuu noqday kambaniga ugu weyn ee xagga electric carka sameeya. Tan labaadna isla markiiba geliyey lacag waxay SpaceX oo ah iyadana in adduunka laga tago, dhulalka kale adduunka la invest gareysto oo dhulka la yidhahdo Mars in la tago. Tiina waxa weeyaan wax impossible, dadna aanay ka fikirin in qofka uu 1 milyan qof intuu kaxeeyo geyn kara meel kale. Iyadiina waa uu sameeyey, waana uu wadaa, meel fiican ka gaaray. Laakiin waxaa jira innovation badan iyo waxyaabo badan kusii dhex jira aynan hadda waqti u haynin. Laakiin waxaan odhan lahaa dadka jecel in ay entrepreneur noqdaan, hal abuur sameeyaan, horumar sameeyaan, bal qisaska noocan oo kale ha soo akristaan, ha eega, wax runtii kala dhex baxaysaa. Laakiin goalka waxa weeyaan un haddaad rabtid inaad ganacsi samayso oo hal abuur fiican samayso, waxaan marka hore ha noqdo wax aad jeceshahay, waxaan lagaa reebi karin, wax walba hadday kugu dhacaan aadan ka hari karin ha noqdaan. Markaasuu baad success gaaraysaa. Haddii kale waddankeeni uma diyaarsanaa in uu kugu kaalmeeyo ama kugu caawiyo inaad hal abuur yeelato, ganacsi abuur. Sababtaan u leyno arrimihii aan soo sheegay oo ah marka dee caqabaad fara badan ayaa jira oo bulshadii ayaa kaa hortaagan, capacitygii ayaadan haysanin, maalgelintii ayaadan helin, waxyaabo badan ayaa jira. Laakiin intaa haddii lagaa helo waad gaaraysaa success fiican, waad gaaraysaa horumar fiican, waad gaaraysaa. Intaana waa in adiga personally kugu xiran, ma aha wax cid aad ka sugaysid cid kale ku xiran, wax adiga shakhsiyan kugu xiran weeyaan. Haddii aad intaa la timaado, fikrad fiicana la timaado, waxaad yeelan kartaa marka hal abuur keeni kara inuu dad badan inoo shaqaalaysiiyo, dhaqaalaha kobciyo, waxaasoo dhan. Waxaynagu filan 100 qof oo 20 qof shaqaalaysiiye. Waxaan haysana 2,000 oo qof oo Opportunity helay, dowladdana canshuur siiya, waxaasoo dhan. Marka aad baad u mahadsantihiin. Intaa waan dhiirigelin aan leeyahay dhallinyaradu, shaqo raadin muhiim ma aha, waad helaysaan shaqo, laakiin waxaan u baahnay hal abuur iyo ganacsi in hor loo socdo. Weliba maanta waxaynu ku jirnaa casrigii teknolojiyada. Casriga teknolojiyadana in badan waan kusoo celceliyaa, wal qof walba ha is yaraysan. Waxa weeyaan global community aad ka tirsanta, adduunka ayaad ka tirsanta. Hargeysana ma joogtid, Somalilandna ma joogtid, adduunkaasa ka tirsanta. Maanta haddaad wax samayso, Brazil aad ka iibin kartaa, New York aad ka iibin kartaa. Waxay ku xiran tahan waxaagay sida uu yahay. Marka teknolojiyada in laga faa'iidaysto, aadan is yaraysanayn, hal abuur fiicanna la samayn karo. Aad baad u mahadsantahay.